Qaar ka mid ah wakiilada golaha deegaanka maamul goboleedkan Gaarisa ayaa maantay kulan ay isugu yimaadeen uga hadlay arrimo badan oo horumarka dowlad deegaankan Gaarisa ka mid ah. Madaxa aqlabiyadda baarlamaanka dowlad goboleedkan Gaarisa, ahna wakiilka golaha deegaanka Jaaraajila, Mudane Mahad Cusmaan Beereed, ayaa halkaa ka hadlay.
Dowladda ay wadda planningkii la sameynaya dhulka Gaarisa oo dhibaato badan ay dadweynaha ku haystay, oo si lahaasho dhul lagu yeeshay ay dhib noqotay, ay dowladda bilaaba program ay dhulkii ku plan garaynayso. Plankaasoo annaga haddaan nahay baarlamaan ahaan aan dowladda ku garab taagannahay, aanan rabna dowladda inay plan garayso dhulkii, dadkiina nin walba plot ay siisa Gaarisa oo si sharci dhul u helo, oo laga baxo dhulkan nin walba uu iska oodanayo, meeshuu doono uu iska degayo, wax qorshe aan lahayn, wax nidaam aan lahayn. Gaarisa waa magaalo weyn oo casiimadda oo Soomaalida casiimadeeda.
Wakiilka golaha deegaanka Libooye, Mudane Xuseen Axmed Bashiir, ayaa sheegay in dowlad deegaanka gobolka ay kala hadleen sidii gurmad degdeg ah loola gaari lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Maadaama ay mudanayaasha midka inta joogaan, majority leader uu fadhiyo, waxaa jirta lacag loogu talagalay ka hortagga abaaraha oo ama wasaaradda ka hortagga abaaraha iyo muxuu ah masiibooyinka ay gacanta ku hayso, special program in dadka lagu gaarsiiyo cunto iyo biyo, sife ay dadka ugu gaaraan xilliga uu Rabbi subxana wa tacaala gacanta u fiday roobka ay helaan biyihii. Mashruuc baa la soo dhejiyey. Countiga waxay ku talagalsan tahay inay meel walba biyo gaarsiiso. Weli waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda biyaha iyo tan ka hortagga masiibooyinka labadaba, special program, Ministry of Water, in ay noqdaan labada wasaaradood ee lagu daydo.
Marwe Amran Maxamed Xasan oo ka mid ah wakiilada golaha deegaanka ee maamul goboleedkan Gaarisa ayaa u mahad celisay maamulka gobolkan.
Sidii lagu geen marka way adagta. Maxaan aad ugu mahad celinaynaa, anigoo ku hadlay afkii maamooyinka Garissa County, shaqadaasayto dowladda inay xoojiso, wax iska horkeyn oo dadka ummadda magaalada ku nool uusan jirin, oo meeshan hadda aan ku fadhino wejiyaashan kulli ay ka koobantahay Garissa County degankeeda oo idil banaanay ilaa Boodaay, oo hal cod aan ku hadlayno. Shaqada dhulka oo dowladda ay wado inay xoojiso oo wax qiimo leh oo fiican oo anaga aan ku faraxno markuu dhammaado mashruucaas aan oo wax noo taray oonaan kusoo mahadcelin doono mar kale hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wakiilka golaha deegaanka Macalimiin, Mudane Maxamuud Aadan Yarow, ayaa ka hadlay qorshaha arrimaha dhulka ee laga hirgelinayo magaaladan Gaarisa.
Ummadda waxaa laga yaabaa inay ogeen arrimaha fiican ee ka soo gaarayo nidaamkan hadda la wada ee dhulka. Waxaa waayey dhulka in la plan gareeyo oo la survey gareeyo oo loo yeelo meel isbitaal laga dhiso, loo yeelo meel police station laga dhiso, loo yeelo meel laga dhiso dugsiyo sare iyo dugsiyo hoose. Waa arrin muhiim ah. Haddii nin walba meel uu iska dego, barabara aan lahayn, isbitaal aan lahayn, boliis aan lahayn, amni aan lahayn, dhib ayay noqonaysaa. Marka ummadda waxaan ku boorinaynaa inay arrintaa ayada ah ay ku farxaan, ay ka qayb qaataan.
Wakiilka golaha deegaanka Masalaani, Mudane Abubakar Maxamed Shide, oo ka mid ahaa mudanayaashii halkaa ku kulmay, ayaa ka warbixiyey waxqabadka dowlad deegaankan Gaarisa.
Waxaan si guud ahaan rabnaa inaan oga hadalno shaqadii dowladda si ahayd muddadii ay soo joogtay. Wada shaqayn oo fiican aan ka arkaynaa dowladda, haddii xagga isticmaalkeeda la fiiriyo, haddii ay taho shaqaalihii rafaadi jiray oo ku rafaadi jiray inuu gaarigooda shidaal waayo, inay allowancekooda helaan, waxyaalo badan oo iska ridakagal iska ahayd inuu istaagay oo nidaam dowladnimo ay imaatee. Taasaanan dowladda ka filayne, tiina way bilowde.
Si kastaba ha ahaatee, mudanayaasha baarlamaanka gobolka ayaa soo dhoweeyey qorshahana magaaleynta ee ka socda magaaladan Gaarisa, waxayna sheegeen in faa'iido uu u yahay dadweynaha ku dhaqan magaaladan Gaarisa.